Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Laascanood. Waxaanu loola taagannahay mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Laascanood oo la yimi fikrad ama hal abuur cusub oo dhanka ganacsiga. Kamaal Axmed Xasan waxuu ku ganacsanayaa gaadhigiisa naga dambeeya, isagoo markaasi ka dhigay carwo uu dharka ku iibiyo. Waxaan wax ka weydiin doonaa Kamaal bal hal abuurkan ganacsiga ku soo kordhiyey magaalada.
Bismillaahi raxmaan. Aad baan u soo dhoweynayaa horta idaacadda Horn Cable oo ah idaacad ka shaqaysa mar walba arrimaha bulshada iyo kor u qaadisteeda. Fursaddan qaaliga ee Horn Cable siisayna aad baan uga mahad celinayaa shaqaalaheeda, maamulkeeda iyo dhammaan Horn Cable TV meel kastay joogaan dunida caalamka. Waad aragteen, dhallinyaradu tahriib bay wada aaday. Allahu mustacaan, shaqo la'aan bay waddanka ka cararayaan. Nin walbana waxa weeye tahriib iyo dal shisheeye aan waxba oolin buu aaday. Marka waxaan sameeyey, aan damcay inaan shaqadeeda alifto, inkastoo aan isleeyahay bal shaqa abuur ka dhig oo dhallinyarada ku baraarujiya inay isku dayaan inay ku dhiiradaan dalkooda ama ay shaqaystaan intay aadi lahayn waddan kale ama dalkana waxba oolin oo aan waddankooda ahayn. Marka gaarigaygan waa ku ganacsadaa, Allahu mustacaan, alxamdulilah, bariiskayga waa ka helaa, waddankaygiina waan joogaa hooyo. Markii xoogaa 6 saac adinku dhacana waan laabtaa, waan dhaqaaqaa, meel kalaan dhigtaa, haddana sidii oo kalean casarkii waan ku soo noqdaa, dabadaan u furtaa. Wallaahi aad iyo aad shaqadu aad bay igu socotaa, alxamdulilah. Magaalada Laascaanoodna waxa weye magaalo ganacsigeedu uu kor u kacayo. Marka waxay ka mid tahay fikradahayga aan ku soo kordhiyey saan u shaqaysan lahaa, bariiskaygan u dhacsan lahaa, insha Allah.
Maxaad ku talinaysaa damacaagan ganacsi ama fikirkan ganacsi ee bulshada qaybaheeda kala duwan ama dhallinyarada?
Dhallinyarada waxaan odhan lahaa, war dalkiina aamina oo shaqaysta oo ha xishoonina. Nin walba wuxuu ka xishoonayaa inuu, magaranaysaa, meel yaroo la fadhiisto, xoogaa yaroo wuxuu doonayaa inuu ama xafiis fadhiisto ama magaran. Adduunyada hoos baa laga soo bilaa. Caalamka waxaa arkaysaa nin weyn 70 jira oo laba xabo oo yaanyaah meel la taagan ama dhowr xabo oo kumaha meel la fadhiya, waayo wuxuu og yahay dalka inuu shaqada, yani shaqadu waa sideeda sember, waa sharaf weeye. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada shaqaysta, dalkiinana aamina, dal shisheena waxba nimaaha, taasaan odhan lahaa.
Kamaal, ilaa xillima ay aduday ganacsigan ama fikirkan ganacsigan?
Wallaahi dhowrkii bilooda ugu dambeeyey baan bilaabay ganacsigan. Dadku laakiin intaa waxay weydiinayaan, war waxay shaqada noocaana, su'aalaha ugu badan lay weydiiyaa mar kasta waxay, war waxay gaarigan iyo carwadan maxaa tahay, gaariga noocaana, waryaa maxaa tahay, xagee ka keentay waxaan, xagee nooga timid? Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada qof kasta ha keensado fikraddiisa iyo hal abuurkiisa, magaalada ha noqoto magaalo ganacsi.
Waxaanu dareenkiisa wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iminka ka adeeganaya carwadan. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Cabdisaaq Ismaaciil Koox. Ninkani wax badan buu soo kordhiyey, adeeg fara badan, isaga oo xitaa sixirkii ka bedelaya sixiradii hore. Aad baan ugu qanacsannahay adeegan uu noo raaligeliyey bulshadii iyo quality wacanba.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.